La socotahay halkani waa Raadiyaha Kulmiye, mawjada 90.9 Gaarisa iyo nawaaxigeeda. Waxaad kusoo dhawaataan kulankii xiisaha badnaa ee martida inoo ahaayeen saraakiil ka socoto hay-adda Inuka Kenya. Haatan dhegeystayaal, waxaa si toos ah khadka telefoonka ugu jira sarkaal sare oo aad ku wareysan doono luqadda Ingiriiska ah. Haatan aan bal kusoo dhaweeyo. Good afternoon. Good afternoon.
Hello.
Yeah, you are live in Radio Kulmiye. Welcome. My name is Abdullah. Introduce and
Hello.
Yeah, welcome. Yeah, you are on
My name is Jacinta Wanjiku from Inuka Kenya.
Inuka Kenya.
Yes, I will speak a brief information. Okay, I'll give an introduction of what is Inuka Kenya and what we do. So, Inuka Kenya is an organization, a grassroots organization that was founded in 2009. The reason of the organization to be founded was we want to give the community to understand the constitution and also to be aware of their rights as a community. In Inuka Kenya, we have three programs. One is called Maskani ya Taifa. That's an online, offline collaboration space that is a credible voice of reason to advance civic issues and engagement. The main goal is to have an informed and active citizenry for a transformed Kenya. Then we have the Elephant. It's a platform for engaging citizens to remember and to envision their society by interrogating the present and remembering the past to create a better future. Then we have the third project, which is Sauti Yetu. It's a platform that brings together the duty bearers and the political aspirants, elected officials, and the community members to be able to discuss their issues at the ward level so that they can have a solution on what to do on the issues that are affecting their ward.
Thank you. We thank you for your presentation in the radio.
Yes.
And here with us is Ibrahim Ali Haji and Aisha Hassan Ahmed, who will be continuing with the program. We thank you from here. Thank you. Good afternoon.
Okay, thank you.
Dhegeystayaal, taasi waxay ahayd sarkaalka sare ee hay-adda Inuka Kenya. Waxa ay si toos ah inoo faahfaahisay waxyaalaha u qabsoomay, sidoo kale shaqada ay qabtaan hay-adda Inuka Kenya, iyadoo inta badan ba sheegtay shaqooyinka ugu badan ay qabtaan inay tahay in ayagu ay dareensiiyaan shaksiga bal wixii u qabsoomay iyo sidoo kale muwaadinnimadiisa. Waxaan sidoo kale halkan aan idinkugu soo dhaweyn doonaa laba sarkaal oo ka socda hay-addaasi Inuka Kenya. Sidoo kale waxa ay ka socdaan wardka Waaberi ee deegaanka Garissa Township. Waxa aan kusoo dhaweynayaa Ibrahim Cali Xaaji oo ah isagu dhanka iyo Waaberi ayuu ka socdaa, iyo sidoo kale Caisha Xasan Axmed. Iyagu waxay nala falanqeyn doonaan waxyaabihii u qabsoome hay-adda Inuka Kenya, iyo sidoo kale iyagu oo ah dad u hadlo ee dadka deegaankaasi ay kasoo jeedaan iyo sidoo kale wardka ay kasoo jeedaan. Waxaan barnaamijkan uu ahaa mid taxanaha oo inoo soo socday ee bishii lasoo dhaafay. Halkan aynu ku martigelinay dhammaan wardka kala duwan. Sidoo kale waxaa halkan joogay isbuucii lasoo dhaafay Waaberi oo iyagu halkan ka falanqeynayeen wixii u qabsoomay iyo waxqabadka iyo haatan bal higsigooda wuxuu yahay, bal dhibaatada wardka ay joogaan ku sugan maxay tahay. Waxaan haatan kusoo dhaweynayaa Ibrahim Cali Xaaji. Ibrahim, kusoo dhawow halkan waa Raadiyaha Kulmiye. Adigu wardka aad ka tilmaantay iyo sidoo kale bal haddii aad inoo faahfaahiso waxyaabihii u qabsoomay intii aad shaqada ku jirteen iyo waxyaalaha haatan bal miiska inoo saaran. Haddaan adi dhankaada su-aasha u horan waxay noqon doontaa bal dhanka wasaqda. Ibrahim, maxay tahay dhibaatooyinka ugu badan bal dhanka wardka adiga kasoo jeedo? Maxay tahay dhanka wasaqda dhibka ka haysto wardkaada, adigoo kusoo dhawaanaya?
Waa mahadsantahay, Cabdullaahi. Haddii hor aan u galo, horta dhibaatada maaragtay wasaqta hadaa wax iga weydiisay, wasaqta maaragtay Waa Beri maxaa weeye meel aan wasaq aan laga guraynin oo maaragtay shaksiyan gawaari u kireystaan oo ay iskaga aruuriyaan wasaqta wadada lagu daadinayo. Sababtoo ay tahay gawaaridii countiga haddaan weydiinay, maxaa nagula yiri way jajaban yihiin, way halawsan yihiin oo mechanical problems ay qabaan. Marka sida awgeed maxaa la yiri iska wax u qabso. Annaga iskayn wax u qabsanay oo iska aruurina wasaqa iyo maaragtay hataa sewage-ka annaga gawaari soo ijaarana, dadweynahana isku kaashadaan. Sidaas weeyaan arrinta haddii iga weydiisay wasaqta ama garbage collection.
Waa tahay, isla su-aashaasi ayaan siinayaa Caaisha. Caaisha, soo dhawow. Maxay tahay dhibaatada haatan ka taagan wardka adiga aad ku sugan tahay Waa Beri ah? Bal dhanka wasaqdu miyaa wax laga qabtay? Miyay jiraan weli dhibaatooyin dhanka wasaqda oo haatan weli taagan? Miyay jiraan ifafaalo oo wax soo baxayo in wasaqdaas ay yihiin kuwa la qaadayo ama kuwa la qaadi doono?
Waan ku dhowahay raadiyaha, waana ku mahadsanta su-aasha weydiisay, because waxaan ka imaaday dhinaca Waaberi saa sheegayso oo anigana aan ka imaadano. Marka waxaan rabaa inaan ka hadla dhinaca wasaqda Waaberi. Horta dhinaca dowladda kama helno gaaridooda, hal xabo mise laba xabo miya wax saasaa ka socda. Marka anaga naftarkeena reer Gaarisa aan fiirino gaarida markay shaqeynayeen, hal xabo in laba xabo ka badan umalaynaa inuu shaqeeyo way adag tahay. Marka inay Gaaris dhan ay qabtaan wasaqda, maamooyinka xaafadaha ayaga iska hagaajiyo. Maadaama aniga aan ka imaano Waaberi, waxaan u malaynay CHVs waxa la dhigan ku jirnaa CHVs kan waxaa waa dadka xaafadaha dadka u tilmaamo nadaafadda, yacni say isku dhowri lahaayeen dhinaca nadaafadda, dhinaca biyaha markay dhib qabaan, yacni shicibka ku dhex jira waqti kasta. Marka maamooyinka u sheegno wasaqda inay dhibayso, badi dadka godad bay xaafadahooda ka qotaan ay ku xareeyaan. Qaarka iska qaadi karana waxay u yeertaan, maxaan dhahay, gaariye waxaa jira bishii oo shicib uu leeyahay private oo gaariye waxaa jira qaado xaafadaha dadka ka qaado. Ninka lacagta awoodo wuu iska bixini. Waxaan u malaynay bishii waxay qaataan lacag, waxay naga qaataan 400 meelahaas. Ninkii awoodo wuu iska bixini, ninkaan awoodin baloodkiisu god ka qodana qashinka ku guri. Marka dad iska jira ayakana dee aan wasaqda inta labada dhinacba aan awoodin inuu iska qaado banaanka kusoo daadina dhici karto, waayo gurigiiba haddaa kira ugu jirto way adagta arrintaa.
Waa tahay. Marka dhibaatada bal ka taagan dhanka wasaqda ah, countiga waxay leedahay gawaari loogu talagalay inay qaadaan wasaqda. Maxay tahay sababta ka hor istaagtay in meelaha magaalada u dhowna ay ka qaadaan, xaafadaha shishan aysan ka qaadin weli?
Wallaahi waxaan u malaynaya horta arrintaa waa su-aal ayaka ku fiican in la wareysto, waayo ayaka ku shaqo leh systemku iyo problemka haystana ayakaa sheegi karo markii runta laga hadlo. Marka aniga laakiin aa weydiiso, waxay ku dhahayaan waan yeeli karnaa, waan yeeli lahayn, laakiin gaaridii nagu yar, gaaridii hal ma ka shaqeynaya mise laba wax saas inay ka shaqeynayso, of which marka adi naftarkaada fiiriso aad arkaysa way jirtaa labada gaari ama halka gaari u shaqeynayo.
Countiga meeqaa gaari ayaa u shaqeysa xagga qashinka?
Horaan markay imaanaysa kolley markii launch gareynaya Gaaris way badnaayeen, ilaa afar ilaa shan way dhanaayeen. Soo hadda waxay ku dhaceen ma garanayno. Marka waxaa aada u fiicneed qolada ku shaqa leh environmentka oo gaariyahaas ku shaqle dhinaca countiga in la invite gareeyo, la wareysto why ay arrintaa u jirtaa, because Gaaris oo dhan bana la qabtaa dhibka.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, Ibrahim. Isla su-aashaasi wasaqda iyo dhibaatooyinkeeda hor taaganahay, dhibaato intee leeg ayaa ka dhalan kartaa haddii wasaqda aanan laga qaadin in muddo ah? Qofka aanan awoodin oo shilinka inuu iska bixiyo aanan awoodin, dhibaato intee leeg ayuu la kulmi karaa?
Wallaahi Cabdullaahi, dhibaato weyn way ka imaanaysaa ama dhibaato badan, sababto ay tahay horta wasaq meeshii lagu daadiyo maxaa weeyaan meel ka dhalan karto maaragtay kaneecada. Hadda anan kaneecada way nagu badan tahay Waa Beri haddii la dhaho. Hadda meel habeen dhexdaas maxaan joogay Buula Iftiin, barkii Sambula, iskuulkii primaryga Iftiin Garaasiis. Waxay sida ay tahay kaneecada meel kastaba horta waa sidaas. Waxaa dhe wasaq haddii aad qaadeen kaneeca ka dhimanaysa, ka dhalanaysa. Maxaa kale oo ka dhalanaya? Waxaa la yidhi baktifuul. Baktifuulna maxaa la yidhi? The five finger nails, there are five items oo maaragtay uu ka dhasho cudurka la yiro diarrhea.
Diarrhea hadday ka ahaa daacuunta haddii ay ka dhalatana, waxa keenaya maxay? Malaria baa laga qaaday. Malaria haddii laga qaadana, maxaa ka dhalanaysaa? Wax la yiro infection. Infectionkan hata Soomaalida ay ku badan tahay la sheegaya, intuu ka imaadaa? Meel kale ka imaada, wasaqu ka imanaya.
Waa tahay.
Marka gawaaridii qaadi lahaayeen breakdown maxaa la keenaa? Maxay u jajaban yihiin? Maxaa haleeyaa? Maxaa gaari private loo karaynaya? Anaga kiraysanayna, countiga waa kiraysanaysaa. Sababtay ku dhacday baa ani garanada. Waan u tagay, waan u tagay, waan kari waayey. Sababtoo ay tahay ani keli maaha markaan ku leeyahay waan u tagay. Dadweynaha ayaan isku tagnay oo isku ku wada hadalnay inaan isku raacno xafiisyada oo weydino su-aasha isaayada, laakiin wax noo jawaabo ma laha. Ninba nin buu isku kaa dhiibi.
Waa tahay. Aad baad u mahadsantahay, Ibrahim. Isla wasaqda halkaas aynu kaga baxeynaa. Wardka Waa Beri ayaad labadiina oo maanta matalaysaan. Hay-adda Inuka Kenya inta badan waxay ka shaqeysaa dhibaatooyinka aanan muuqanin in ay miiska soo saarto yaa filaya. Bal aan u weecano dhanka iyo bal biyo intee leeg ayaa haysataa xaafadda Waa Beri eed haatan wardka Waa Beri aad kasoo jeedaan. Waxaan siinayaa Caisha. Bal macallimiintu halkeed ka warqabtaan, ama macallimiinta dugsida xitaa way soo hoosgelaysaa, ma yihiin kuwa loo tababare habka kala fogaanshaha, ama ma yihiin kuwa loo tababare ama ogba in haddii dib laiskugu soo laabto kala fogaanshaha iyo arrimahaas oo dhan? Macallimiinta tababar noocee ma la siiye? Ma ka warqabtaan? Ininkuna maxaa nila gudboon haddii macallimiintii dib usoo laabtaan iyagoo aanan weli la tababarin, kala fogaanshahana loo tababarin? Carruurtiina maxay ku sugnaan doonaan?
Waad mahadsanta su-aasha ay weydiisay. Waad ogtahay corona horta wuxuu dhibi hayaa adduunka dhan buu dhibi hayaa.
Waa tahay.
Iskuuladina hadda cabaar bay xiran yihiin.
Waa tahay.
Kolley hadda anaga xiritaanka taa iskuullada ma aragna because faa'iido.
Waa tahay.
Ilmihii hadda ay ka dareen because ambiira isla ciyaari hayaan markii runta laga hadlo. Marka hore cunuga was busy, class u gelaya, laakiin haddaba ka daran because hadda kiwaanjooyinka markaa marto ilmihii way ordayaan. Sideena shicib ahaan Soomaali markii la dhaho, Soomaali waxay ku dhahayeen Ilaahay baa jira. Waa run, Ilaahay jira. It's true, wuxuu Ilaahay qoraa dhici, laakiin taxadirkii yacni weli maysan aaminin.
Waa tahay.
Laakiin mana dhihi kari because wacyigelin ma jiro. Wacyigelin waa jirtaa because anagoo CHVs haddaan ku dhex jirno.
Waa tahay.
CHVs ka waxaan umaleyn saddex jeer mise laba jeer camal waa la train garay, dowladda train garaysay. Waxyaalo waxaa jirtaa dowladda ay sameyso ay ku saacidaysa skillska CHVska. Dowladda dhinaca trainingka waa perfect markii runta laga hadlo, because waxay aad ugu dadaalaan CHVska inay xoogo skills fara badan aysan, because waxay ogyihiin CHVs informationka way qaadayaan, shicibkay u geynayaan.
Waa tahay.
Marka meelahaas aad ugu dadaalaan. Gacmo dhaqi waa la baray, saabuunyaa weli jirtay la bixiyey oo dadkii aan awoodin loo qeybiyey, maaskan sanka lagu xirnayo dadkii aan awoodin loo qeybiyey. Shaqooyin ay qabteenoo fiicanna dowladda dhinaceeda way jirtaa.
Way jiraan.
Wixii ka maqanna kulli waa loo sheegay ha qabtaan. Marka dhinaca iskuullada ka dhawaajiyo, iskuullada waxaan u malaynaya way adag tahay. Dugsiyada waxay aad ugu adag tahay because dugsiyada naftarkooda macallimiintii way ka biishaan markii runta la fiiriyo.
Waa tahay.
Ilmaha sugayo, guryaha laga yaabo inay kira lagu jiro, dugsiyadii kirada ay ku degnaayeen lacagaa laga rabaa. Marka naftirkooda way ku adag tahay. Hataa waxay dhici kartaa inay ay samaystaan shaqadoodii hadda without, ma fahmaysaa?
Waan ku fahmaya.
Ha, marka macallimiinteeni aba weli la siinin, macallimiinta caadiga oo iskuullada training gelinbu.
Waxaa leedahay- Marka macallimiintii dugsiyada maxaa leedahay ayagu hadalba ma laha?
Hadal maba laha because kuwii iskuulladii aan weli la siinin training oo dowladda aqoonsaneed oo dowladda ka mid ahaa yaaba ilaa hadda la fahansiinin qaabkii cunuga loo train gareyn lahaa iyo qaabkii cunuga wax loo bari lahaa oo coronana iskaga ilaalin lahaa.
Waa tahay. Waa tahay. Ka Inuka Kenya oo ininka saraakiil dhanka caafimaadka iyo CHV haddaad tahaynba, ma isku taxaluujiseen in aad bal xitaa aad u furtaan training macallimiinta dugsiyada haddii dowladda xitaa aysan fursad u siinin?
May, weli umaana sameynin arrintaas, but waxaan u malaynaya waa tu intaan ku laabano aan ka hadli doono. Laakiin iskuulladii horta inay dowladda fasaxdo, dugsigii horta in la fasaxo waayo because dowladda ma fasixin.
Waa tahay.
Kii hataa wax baro dhuumasho ku baraa.
Waa tahay.
Waayo dadkeedii waad ogtahay, adduunkii wax kasta qaal buu noqday. Nimankii waxay u baahan yihiin waxay ilmihii ku biishaan. Ani marka waxay ila habbooneed inay culimmada la fasaxo oo dugsiyahoodana akhristaan, aan dadaalno, yani dowladda gacanta isqabsatay iyo shicibkii la baro ilmihii, yani macallimiintii la train gareeyo, culimmadii la train gareeyo, la dhaho ilmaha markay dugsiga soo galayaan biyo xagga u sur, cunuga markuu baxaya gacmaha ka dhaq, markuu soo galaya gacmaha ka dhaq, ilmihiina ha kala fofogaadaan.
Waa tahay.
Beeta taasaa dhaanto intuu dhudhuuman lahaa uu 10 almood hal qol ku xareen lahaa, waxaa kasii fiicneed inay dowladda fasaxdo Oo laakiin la baro waxyaalihii la qaban lahaa. Marka anigana waxaan u malaynaya dib inaan iskugu laaban doono, inakaan Kenya ku laaban doono, so that inay naga saacideyn karaan dhinaca ayada ah. Laakiin waxaa ka muhiimsan inay dowladda fasaxdo horta.
Waa tahay.
Ha.
Marka waxaad leedahay ilaa hadda weli wax training oo officially ama si sax loogu furay ma jirto?
La sameeyo ma jiro. Ma jiro, ma jirto. Laakiin waxaan jeclaa inay dowladda fasaxdo, waayo haddayna dowladda fasaxin hataa trainingkeena waxay noqoni bilaash.
Waa tahay.
Ha.
Weli adiga ayaan kugu su-aashani aan kugu soo leexinaya dhankaada. Waxaa jirtay in dowladda sare ee ballan qaaday sariiro ilaa 300 gaarayaan oo countiyada gaari doono. Adiguna waxaad sheegtay in aad ka tirsan tahay CHV.
CHV.
Dhaqaaqna waad ku leedihiin dhanka caafimaadka. Ilaa hadda ma xaqiijiseen in sariirahaas ay imaadeen mase maxaad ka warqabtaan?
Horta dhinaca corona aad bay ula dagaalamaysa markii laga hadlo dowladda, way saacideynaysaa because already hay'ado badan ay imaadeen, saa kuu sheegay, saabuunyaa la qaaday, maska la qaaday, xaafadaha geynay.
Waa tahay.
Distancekii way ka hadlaan markasta oo CHVs markasta u yeeraan ay train gareeyaan.
Waa tahay.
Marka sariiraha weli inayna soo gaarin aan jeclahay, oo because hadda waxay sameeyeen meel ay dadku xareeyaan oo dadkii odoo anaga hadda ayna weli dhicin dead cases ay Gaaris ka dhicin, dad corona u dhintay weli aana maqlin ana because aan maqlno new cases aan maqli hayno. Report ayna la imaanin weli dead cases ay keenin, laakiin meelaha dadka lagu xareeyo xarumada weli anaga dhinaceena gacanta aad ay uga fiicantay, because saan maqlayo dadka kale meelaha lagu xareynayo jeebkooda ay wax ku bactaan, anaga kuweena cuntaaba la siiyaa si la sheegaya, because qofka hadduuna awoodin wuxuu cunto ku gata aad meel ku xareysay, waa inaa adigii wuxuu cunay iyo wuxuu sameeyo.
Waa tahay. Waa inaad qabataa.
Marka sariiraha kolley waan rajaynaynaa, weli wax soo gaara ma leh.
Marka wax caddeynooda aad xaqiijinaysaan malaha?
Waxa hadda caddeen oo xaqiijinaya ma laha, laakiin waan rajaynaynaa inayna soo gaaraan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Ibrahim. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii ee aan isku wareysanayno oo sidoo kale iniguna bal dhibaatooyinka ka jira ee wardka aad ku sugan tihiin iyo sidoo kale wixii u qabsoomay ee hay'adda Inuka Kenya. Waxaa jiraan ilmo aad u badan oo qabaan baahiyaha gaarka ah. Baahiyaha gaarka ah markaan leeyahay waxaan ka wadaa ha noqoto inuu yahay camoor, ha noqoto in uu la-yahay qeybo ka mid ah waxa muhiimka ah oo in uu yaryahay uusan lahayn aragga. Baahiyaha way fara badan yihiin. Maxaad ka warqabtaan ilaa hadda? Bal xaaladdu waa sidee iyo wardka aad ku sugan tihiin? Mana tihiin kuwa ka warqabo oo og ama u risgaraysan yihiin ama ay idin diiwaangeshan yihiin tira carruur ah oo qaba baahiyaha gaarka ah?
Waa mahadsantahay, Cabdullaahi. Marka saa ay tahay, Ilaahay khayr ha siiyo, oo qolo oo shirkad ah oo UNICEF la dhaho ayaan shir la galnay, macal xafiiska carruurta subcountyaalka oo dhan Garissa County.
Waa tahay.
Waxaa training bayna siiyeen oo maalin ah oo ay noo dhiibeen tools oo C19 aan ku barno, carruurtaasna aan ku baadi doono. Carruurta hadda waa beri aan ka soo qornay waa 1500. 1500 keli markaan ka soo qornay, maxaa 800 ayaa ah curyamin yaryar. Sawirahooda inaan soo qaato ay fiicnaan lahayd oon idin tuso. Waxaa weeye carruur aan hadlaynin, ku dheg go-an, oo hadda jeebkii ugu jiro reportkiisa, ku kale oo maaragtay iska socdo oo balaac ah, waxyaalo badan oo dhibaato oo curyaamiin ku imaadaan oo carruur baa jira. Dadka weyn maaha, carruur marka ay weydiiso oo ku sheego waa carruur.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka arrinta iyada ah bishii lixaad taariikh 20 iyo qadar baan bilownay iyo bishan toddobaad oo maanta 27 ay tahay. Intaasaa programka aan wadnaa, insha Allahu tacaala. Horta waa mahadsan yihiin UNICEF iyo xafiiska gobolka carruurta iyo maaragtay subcountiga Garissa. Mashruucaasna maxaa loo dhiibay the four wards of Garissa, afarta ward ah deegaanka ayaa loo dhiibay.
Afarta deegaan.
Annaga ayaa nahay afar, Iftiin waa hal, hal, shanna maxaa weeye galbeed. Marka sidaa awgeed waan isla wada shaqaynaynaa, maadaama township cabilaad laga haynin oona laga haynayn, laakiin waan ka war haynaa carruurtoodana, ma daynayno, waan qoraynaa. Meesha kale oo iisoo hartay maxaa weeye Sambul, waan qorhaynaa. Waxaana qoraya maxaa weeye waan xuduud baan leenahay annaga, Iftiin iyo Sambul iyo Madiina ayaan xuduud la leeyahay.
Waa tahay.
Marka intaan guriga imaado inaan ka tago gurigii Diinta ma dhici karto, waa inaan isla qoro carruurtii locationka. Anaga boundary ma lihi.
Xuduud ma lihidin.
Waa tahay.
Inna haba yaraatee, meel kasta oon tagaba, ama nabadgelyo ha imaato, wax si kastaba shaqaa ku imaato, Maadaama dadweynaha uu shaqaynaya, soo maa, xuduud ma lihi.
Waa tahay. Waa tahay. Isla su-aashaasi mid lamid ayaan ku weydiinaya oo ah waxaa jiraan mashruucyo lagu talagalay oo ah tabarucaad oo lagu siiyo lacaga dadka tabarta yar. Dadka tabarta yar waxaa soo hoosgeli duq hadduu noqdo, haddii ay noqoto in ay tahay maamo ilmo lagu furay, oon filaya inay ku jiraan mashruucyadaasi. Marka waxaan loo yaqaanaa cash transfer. Arrintaasi bal halkee idin maraysa ininko? May jiraan dhibaatooyin haysa dadkaasi cash transferga, haddii ay noqoto in qofku uusan garanaynin sidii uu kusoo qaadan lahaa cash transferga, oo qofka da-da ah oo 60 jira ama 80 jira aan idhaahde, ma garanayo sidii bangiga loo tago oo lacag looga soo baxo bangiga? Marka ininka ka Inuka Kenya ahaan, maxaad sameysaan oo aad ku caawisaan dadkaasi ayaga aan awoodin in ay sameeyaan mashruucyadaasi? Arrinta kale ee isla su-aashaasina hoos imaan doonto, mashruuc ayaa waxaa jira oo dib loo la qorayo oo in ay jiraan dad ayagu haatan la qori doono. Arrintaasi may tahay mid idin suurtagalaysa ininka inaad bal aad ka warqabtaan?
Waa mahadsantahay. Arrinta iyada aad ka dhawaajisay oo maaragtay saddex qaybood weeye.
Waa tahay.
Waa dadka weyn oo 65 bay ku bilaabeen, 70+ bay dheheen.
Waa tahay.
Haddana maxaa jirtay in la kordhini doono tiradii.
Waa tahay.
Saddexda qaybood waa curyaan iyo maaragtay duqeyda iyo caruurta agoomada iyo rajooyinka ah, masaakiinta ah.
Waa tahay. Waa tahay.
Taasayto cash transfergaas kulli way wada heleen lacagtooda toos.
Waa tahay.
Bishii u dambeysay haddadan ay qaateenna maxay ahayd, isla bishan 4 bilood oo 4,000 ay qaateen, laba laba kun wey bishiina. Taas waa taas. Kordhisinyo baa imaatay. Kordhisinyo hadday imaaday, maxaa la yidhi bisha saddexaad ayaa la soo kordhinayaa 70+ iyo kuwa kale oo maaragtay haddii la kordhin doono. Taas ayada ahna CD19 kan ayaa baabi'isay oo joojisay, laakiin still hope waan leenahay oona aan ku leenahay in headquarterga ay soo dirto wasaaradda la yiro.
Waa tahay. Ka deegaan ahaan marka dhibaatooyin ma jiraan?
Dhibaatooyinka way badan yihiin, laakiin maxaan qaybtii caruurta curyaamiinta gooni waan qoranaynaa. Wixii kale oo curyaamiin masaakiin ah oo maaragtay danyar gooni waan qoranaynaa. Reportkaasitana Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis, Jimca, intaasa reportkaas waan geynaa oo xafiiskaas ayagana loo gudbiyaa.
Waa tahay. Waa tahay.
Sidaa awgeed taasita maxaan leeyahay waa in progress and processing.
Waa ay socotaa hawsheeda.
Nacam.
Aad baa umahadsan tahay Caisha. Waan filayaa in su-aaluhu ay wada adkaayeen. Inuka Kenya keliya ma maxay la tacaashaa caruurta, ma dadka yaryarka ah, ma dadka waaweyn, mase dadka dhexe? Dad noocee ay Inuka Kenya la tacaashaa?
Inuka Kenya waxaan u malaynaa dee Inuka Kenya magaca kale markaa fiirsid.
Waa tahay.
Magaca bes markaa fiirsada, meel kale aadin. Waa dad u gargaarayo community-ga oo community-ga saacideynayo. Khaasatan markay hadda ka hadleen laga hadlayo, because garbage collection way ka shaqeeyaan, security way ka shaqeeyaan. Markaa fiirisidna qof aan gelaynin ma laha meeshaas.
Waa tahay.
Qof weyn ha ahaado, qof yar ha ahaado.
Qof yar. Waa tahay.
That means waa shicibkii oo dhan baa ka qayb qaadanaya programkii asaga, because wasaqdii hadday qaadaan, dad oo dhan baa ka qayb qaadanaya. Nabadii hadday ka hadlaan, dad oo dhan baa ka qayb qaadanaya. Marka shaqadooda waxaa waaye wax ay shicibka dhan saacideynayaan, because hataa marmarka qaar donation blood ay sameeyaan, way dadkay saacideeyaan, dhiigay bixiyaan.
Dhiig bixin.
Dhiig bixintana qof kasta oo isbitaalkaas dhiig la waayo baa lagu saacideeyaa.
Waa tahay.
Marka waa wax shicibkii.
Marka Inuka Kenya meel walbay taabataa.
Waa meel kastay baa taabataa wax shicibkii ku.
Waa tahay. Aad baad u mahadsan tahay.
Haddii aan ugu daro, Casho, last week afar unit oo blood ayaan bixinay, waa Waaberiyaana bixisay.
Waa tahay. Waa tahay.
Bukaan oo isbitaalka jiifaan, ward, surgery ward ayaana ku bixinay lacagta dhiiggaas.
Dhiigga ugu deeqay.
Bilaash inuu ahaa.
Waa tahay.
CD19, COVID-19 oo gaas lagu sheegayo oo Soomaaliyana bixinayso dhiig, horta waa congratulation. I congratulate dadweynaha bulshada Waaberi, waa u mahad celinaya.
Aad bay wanaagsan tahay. Aad bay wanaagsan tahay leedahay. Waa tahay. Jirnay oo aan ku wareysanaynay saraakiisha ka socota hay'adda Inuka Kenya. Gabagabadii ayaynu kusii siqaynaa, qaybihii u dambeeyeen. Su-aalahan adigu ayo dhankaada aan soo aadinaya, Caasha. Ka deegaan ahaan adigu oo wardka aad kasoo jeedo ee ah Waaberi, Ma jiraan wax amni darro oo ka jirto? Mayse jirtaa wax amni darro oo adigu aad dareemaysiin taasi oo dhacday muddooyinkii ugu dambeeyeen? Waana sidee xaaladda amniga ee Waaberi?
Horta waad ku mahadsanta su-aasha weydiisay. Amniga Waaberi waa la fiican yahay 100%, ma xuma markii laga sii hadlo security-ga aada uga hadalno. Laakiin maalin dhow waxaan u malaynaya hadda usbuuc xataa kama soo wareegin, waa kii 3 beri miya waxsaas ka hore arrinta dhacaysa meesha ka dhacday waxay ahayd Waaberi, waayo suuq xoolahay ka dhacday, suuq xoolana Waaberi ka xisaabsan tahay.
3 beri. Laba qof lagu
Marka laba qof lagu dilay, raggii ayakaa naftarkooda la dilay reer Waaberi ahaayeen. Koley wixii jira aniga ma garanayno, Ilaaha og, waana lagu jiraa investigationkii asaga ahaa.
Baaritaankii.
Baaritaankii asaga u ahaa. Marka koley xabadihii wixii dhacayna dowladaa leedo, wax banaanka imaade, security banaanka nooga imaada ma aheen, waa wax shicibkii iyo dowladda iska hor imaada wax dhace.
Maasha.
Marka wixii asaga ahaa kulley jawaabta waxaa ka sugaynaa maxkamadda. Wax marka anaga naga argagixiyo xabadihii dhacayna waa wax nagu Nagu cusbo, magaaladii wax qabsaday, wax magaalada dhan Gaaris la qabsaday noqotay markii dambe.
Nagu cusub.
Marka dhinaca kale laakiin securitygeed waa fiican yahay, odoo laga sheegsheegta habeenkii dhinacan korkeena Waaberi. Waaberi markii la dhaho, Waa Berida aad bay u weyntasaan kuu sheegay, dhinaca Bula Missouri aad baa looga sheegtaa. Qof hadduu socdo telefoon laga dhaco. Adiga waa wax yacni security kore oo banaanka nooga imaada ahayna, laakiin waa wax meesheena dhexdeeda ka dhici hayo.
Marka yaabaa marka dadka aad u
Waa dad reer Waaberi markaad fiirisid, because waa dhalinyaradii oo yacni dan laga laheen oo maamooyinka yacni cunuga weynaani wiilkaad wuxuu soo sameynaya warka ma haysid. Waxaa laga yaabaa inuu waddo taagan yahay dad dhacahayo.
Waa tahay.
Haa, marka hadda waqtiya aan soo dhaafnan waxaan umaleynaya mar aan sii fogeyn hadda 2 years kama soo wareegin, wiil baan garan form four ahaa oo tuuri lagu dhuftay.
Waa tahay.
Just anaga daris beel ana dukaan masaajid uu ka soo baxay dhexdaa lagu helay.
Waa tahay.
Marka security oo noocaas oo shicibka dhexdiisa ah oo yani banaanka noogu imaana waa iska jiraa. Marka askarna way imaataa patrolling samaysa, laakiin anaga dhinacina ma imaato. Marka runta laga hadlo, patrolling anaga ma aragno, laakiin dhinaca chiefka wuu ku dadaalaa.
Dhinaciina aad marka waa dhankeen marka adigu?
Aniga dhinaceena waa istaalkan weyn gadaashiisa. Aad buu ugu dadaalaa chiefka, chief active ka imaadaa la dhaho Chief Yusuf la dhaho, dhinaceena ka imaadaa. Laakiin chiefka qofka waa bini aadan, markaa wacdid waa alaat oo u sheegtid waxaasaa jira, waxaasaa jira, immediately waa laga yaaba inuu askar kuu soo diro oo shaqo fiican uu qabanaya.
Waa tahay.
Laakiin askartii yaa laga yaaba lasoo diray inayba imaanin meeshii.
Waa tahay.
Ha, because meelaha ay wax ka helaan badidooda ma aadaan meelaha oo xaafada xaafadaha ilmaha yaryarka la fifijisin waxaas ma rabaan.
Waa tahay.
Ha, marka dhinaceena patroolka wuu ku yaryahay. Ilmaha 5 sac 6 sac cunug iska socdaa arkay, 7 sac habeenimo dhalinyarada. Marka waxaan ka codsanayaa chiefka inuu dhinacaa soo fiiriyo, aad baan u garan dhinacaan aan deganahay.
Aad baa umahadsan tahay. Isla su-aasha ugu dambeysay adi dhankaada aan kaa weydiinaya ayaa waxay noqonaysaa, sidaa sheegtay, waxaad tiri habeenkii dadka ugu badan ee socdo waa dhalinyaradu. Miyay jiraan dhibaatooyin ka baxsan dhibaatooyinka haysto dhalinyarada oo ay ku jirto muqaadaraadka isticmaalkiisa? Mase Inuka Kenya iyadu maxaad ka warqabtaan dhalinyarta ku sugan Waaberi? Waa sida isticmaalka ay la isticmaalaan drugska ama muqaadaraadka? Ma yihiin kuwa iyagu inta badan ka warqabo bal inuu jiro caabuqan corona, bal dhibaatada drugsku ama muqaadaraadka uu ku hayo dadka kasoo jeedo Waaberi?
Muqaadaraadka horta waa zaaid, saan kuu sheegay. Dhalinyarada marka loo Gaarisa mzima waa iska dhib badan tahay. Muqaadaraadka mana ahan in la cuno waxyaalaha qaadka naftarkiisa waa muqaadaraad. Coronana waad ogtahay, distance, keep distance aa laleeyahay. Ragga markay qiilayaan hoosta hal hal dareer intay dhigtaan ba iska soo horjejeestaan. Marka distance markeeda ma jiro, waa la isku dhow yahay. Marka muqaadaraadka dhalinyarada aad bay u dhibtaa. Habeenkii waxaad arki 8 sac habeenimo, 7 sac habeenimo inta markaa martida meel hadda waxaa jirta magacyo fara badan ay qabtaa, Ku Naso, Tujiib, Badda Cas, kulli Waaberiay ka imaataa. Waxaasna waa dhalinyaro meel iskugu imaanayso. Shababka meeshooda kale la hagaajisan, meel baasaa loo dhisan, waa la fadhiisan, Badda Cas baa maqli, meel waxaa la dhihi Ku Naso. Waxaasoo dhan waa drugs waxa yeelaya dhalinyarada. Marka kulley waxaan u malaynaya haddii shicibka, chiefka uu daalay, because waa bini aadan, waa qof hal shaqsi ah. Maamooyinka ilmahooda maqajin waa inay ilmahooda monitor gareeyaan, because chiefka hadduu shicibka la shaqeeyo waxaan u malaynaya way ka hagaagi kartaa arrinta. Marka muqaadaraadka aad bay u badan tahay. Inuka Kenyana kulley waan la hadli doonaa sidii ay ku saacideyn karaan dhalinyarada, waayo dhalinyarada waa in la mashquuliyo. Haddayna shaqo haynin, iskuuladii laga soo xiray, kuwii hataa muqaadaraadka u qonin way baranayaan, waa la bari, waayo waa waxay qabtaan bay garan lahayn.
Marka taas kulleyba Inuka Kenya hadda waxay qabteen ma lahan, laakiin dib baan ugu laabanaynaa inay arrintaa iyada ah ay nagala qabtaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Caisha Xasan Axmed. Dhankaaga su-aasha u dambeysay iyo sidoo kale bal aan soo aadno. Waxaynu ognahay in iskuuladii albaabada laiskugu dhuftay bilowgii sanadkan. Waxaa sidoo kale jiraan warbixino badan oo soo baxayaan oo ku saabsan in ay jiraan gabdho yaryar ah oo ama ha lagu qasbo guurka, oo sidaa inta badan dadka kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari lagu dhaliilo in ay gabdhaha ku qasbaan guurka degdega ah, ama ay jiraanba in gabdhahaasi kufsi loo geysto, oo ay jiraanba kuwo badan oo laga xaqiijiyay gudaha dalkani Kenya. Ka Inuka Kenya ahaan iyo sidoo kale adigoo u dhaqaaqo CHV ama dhalinta u dhaqaaqdo arrimaha caafimaadka ee deegaankaasi aad ku sugan tahay, badqabka gabdhaha waa sidee?
Horta waa mahadsantahay. Haddii aan Cashana mahad celini badanaa waxa ay aan ka hadli lahaa way ka hadashay xagga oo nabadgelyada. Wixii sida haddaan kusoo noqto xagga maaragtay kufsiga ama maaragtay dhibaatooyinka dumarka way badan yihiin. Markan maadaama iskuuladii ay xiran yihiin oo ciddii la isku wada imaaday, jaamacad ha imaato ama college ha imaadaan ama secondary ama primary, boardingihii oo dhan waa lasoo xiray. Charity children institutions kulli waa lasoo xiray, ciddii waa la isku imaaday, kala dhaqan baa leeyahay. 3 bilood meel aad ka maqan tahay, cid haddaad ka maqan tahay, dhaqan gooni baa lahaan. Dhibaatadaas oo badan baa horta xaafadaha ku badan. Taasaytana Ilaahay khayr ha siiyo chiefka, wuu qabtay dad, waalidku u yeeray, xafiiskiisa buu la fariistay, wuu la tashaday, tooriye baa laga qaaday, waxyaala badan baa iska jira. Taas waa shaksiyan ahaan. Ilaa samida keli oo dowladda Kenya oo qoriga ay noo isticmaalayso, taasaa noogu dhib badan. Haddii aad case aad geyso maanta kufsi ku xisaabsan, maxaa lagu yidhaha? Qof weyne sheekadan ka baxa oo aniga xuquuqa biniaadamka u doodaye, waana ku dhex jiraa jeeldaye, inteen ooga bax? Xafiiska hadduu shaqeynaya, keyga shaqeynaya, maxaa salaamaan ku dhahaa. Darada u dambeysay Jimcihii OC crime waa isku gafnay si xun oo aad u foolxun baan isku gafnay, oon ku yidhi Garis 2015 dadkii kasoo horaata haddaay ma joogeysid, mana isla joogeyna Garis, anana kaa xiga. Marka waxyaalahaas oo kale nin la soo qabtay ayaa jiray oo daawadii dhalmada reebeysay uu isticmaalayay, gabar siiyey, gabadha iyadaheed uu ku ballan furay oo maaragtay 3 bilood miya, 2 bilood miya, uu uga booday haddana uurkii. Marka maadaama caruurtii egan cid ay wada joogaan, ilma adeera misdaynayin, ilma abti misdaynayin, habaryar iyo eede iyo adeer iyo kulli waa laisla imaaday. Caruurtii markanayto dhexdood maxaa ka falanaya? Inay liis dardaaro. Waxyaalo badan baa iska jiraan. Kufsiga wuu jiraa, xaafaduu ka bilaabani. Annaga dibadda baan iska firinay, laakiin hoostaan aan fiirin. Waxyaalo badan baa iska jiraan. Saddex gabdhoodaan ogaad intii haddadan iskuulka la xiray, intii maaragtay waxyaalaha leetana.
Isla saddexdaas gabdhood wax aad u qabateen ka Inuka Kenya ahaan miyay jirtaa?
Ka children ahaan departmentkii subcountiga ayaa hadda farax ku haya. Inukana weli maanan isla gaarin. Maxaa welito dadkii iyaga ahayn summons maxkamadda lagu geeyo ayaa hadda loo qoray, waana la hayaa. Maanta ahayd inay la geeyo, laakiin programkan waa ugu soo hortagay anigoo weli ka ogaanin saasaytana.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkani waa Raadiyaha Kulmiye, mawjada 90.9, Gaarisa iyo nawaaxigeeda. Waxaa halkani nagu sugnaa laba sarkaal oo ka socdo hay'adda Inuka Kenya, kuwaasi oo kale ah Ibraahim Xaaji iyo sidoo kale Caisha Xasan Axmed, kuwaasi oo halkan inla falanqeynayeen dhammaan bal dhibaatooyinka ka jiro ee deegaanka ay ku sugan yihiin ha ahaato iyo sidoo kale wardka iyagu ay kasoo jeedaan oo Waaberi ah. Waxaa sidoo kale barnaamijkan oo ah mid taxano ah aynu ku wareysan doonaa dhammaan deegaanada kale ee wardarka kale ee kasoo jeedo ee gudaha ismaamulkani Garissa iyo sidoo kale aan idhaahdee ee townshipka Garissa ee halkan aynu ku wada sugannahay. Waan idinkaga mahad celinaa sida wanaagsan ee barnaamijka qaybtiina uga qaadateen. Kusoo dhawaada ayaan leenahay, aad baad u mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin inagana Kulmiye, waan idin mahad celinaynaa. Xafiiskiina miina maana garanayn horaan, laakiin hadda kadib samaho waan wada xiriiri doonaa insha Allahu tacaala. Thank you so much, Ilaa idin kaalmeeyo.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin, ninka idinka mahad celinaa.